Nabadoon Haliyey Maxamed Xasan Xaad.
Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Madaxweynayaashii hore ee muhiimad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo aan la koobi karin. Waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran. Waa mid aan is leeyahay wuxuu salka u dhigi doonaa xalka. Shirkan waxaan rabnaa in salka oo uu dhigo xaaladda murugsan. Marka ugu horeysa, tii lagu heshiiyey ah, taan barannay ah, tii dalku midka hadda wax diidanna lagula wareejiya, taasaanu u fadhinaa. Waxaan diidanahay oo ka soo waa diidnay, muddo kororsi waa diidnay, muddo kororsi waa diidnay, muddo kororsi waa no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no extension, no, no extension, no extension, no extension, no extension. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mowqifkeenu galabta waa kaas, halkaasaa ka.
Waayahay, extension waa la diiday. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad waa taqaaniin.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Kale istaaga mar kale, kulligu istaaga mar kale. Ma aqbalayno dictator waktigaan maanta yaa lagu jiro. Sharcigu haddaanu qaban, annagaa iska qabanayna, soo saa maaha? Aad iyo aadaad umahadsantihiin, aad iyo aadaad umahadsantihiin, aad iyo aadaad umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay Abukurganey. Haddana waxaan u yeeraynaa nabadoon Cilmi Takar Guure, afhayeenka golaha dhaqanka beesha Xawaadle.
Bismi illah, alxamdulilah. Horta raalliga ahada, magacada la tirina xoogaa waa layga fiican yahay, laakiin madaxweyneyaalkii iyo prime ministerka iyo siyaasiyiinta hore iyo kuwa haddaa iyo labada aqalka tegi maayo gabdhaha sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, war ma dhimana, yoolku waa warku waa halkaas. Anugu odayana galabta waa talina talahaasna Ilaahay inuu horta Hawiyow nabad, war nabad gacmaha u taaga, war nabad gacmaha u taaga. Iyo doodare lala ordaa iyo qax iyo xabad Ilaahan ka magan galnay. Hawiyana waa diiday middaas. Laakiin waxaa la yidhi shawshawday diiday, shaqshamay diiday hasha. Raalli ahaada, Hawiye waa sharci ku nool, waa gogol. Wuxuu diiday waxaan sharci ahayn. Raggan odayaasha ay hor fadhiya, ninba heeruu soo gaarsiiyey, intuu soo gaarsiiyey in hore looga sii socdaan rabnaa. Dagaalna waxbaan ka barano, waa naqaanaa. Dowladda dhacday oo xilligeedii tegey, haddana wax kororsani ayaan la dardaarmay. Hawiyena waa la dardaarmay. Awaluhu dowladda dhacday oo xilligeedii dhammaaday tanaasul hala timaado inta ehel u ah siyaasadda. Hawiye waxaan kula talina, Hawiyow, hadda ka horaa waxaa la yidhi waagii samir jaahiliga horaa wuxuu la yidhi biri Hawiyaa soo arooro, Daaroodna soo shiro. Ya Daaroodna ha soo arooro, ha soo shiro, Hawiyana ha soo shiro. Nin aqli badnaa yidhi waa warkaasaa la fiirsho. Markii meeshii laga tegey, Hawiya ha soo shiro, Daaroodna ha soo arooro. War soo shira oo ha soo aroorinaa, intaasaan idin leeyahay. U soo shira gabdhaha meeshaan fadhiyo, ilmaha iyo guryaha ka soo nu ku degdegin haddaan danta ku qasbin. Intaasna Hawiya kula daar. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ku hadlay magaca beesha Gugundhabe.
الحمد لله وثناء الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه قادر كما هذا naga dhigi bani aadam, naga dhigi islaam, isugu keena jelisadan qurxoon. Taaniyan waxaan u mahadcelinaa dadkii soo abaabuli ee intaa qarash iyo juhdi ku bixiyey, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa bacdallaahi. Intaa kadib dadka meesha nin walba aqoon-yahan, gabadha, gabdhaha, idaacadaha, nin walba maqaamku uu ku fadhiya ku salaami. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib meesha waxaa la isugu yimid waa dan Soomaaliyeed. Hawii weligiisbu Soomaaliya horkac u ahaa.
Sababtoo ah markii Cartay halkaa laga soo laabtay, nin walba gobolkii uu yidhi gobolkiisu u laabtay, laakiin Hawiye Soomaalinimuu sugunahayay, Soomaalinimuna ku taagan yahay, Soomaalinimadaasaan weligeena ku taagnaanaynaa. Waa aragteen meelaha qaar haddii la joogo, meelaha qaar ee gobollada ee aan tagnay, dadka odayaalka ama ragga siyaasiyiinta hataa lalama kaftami karo. Haddii lala kaftamo xoogaa qodxooda meeshaa isugu timid, meelba aad joogtiin waa salaaman tihiin. Intaa kadib, maasha Allah, sababtoo ah Soomaaliya meeshay ka timid waa og tihiin, wixii aragto ee ahaa burbur iyo isdil iyo kala carar ee la soo maray, in laisku soo laabto meeshuu Hawiye u bannaay laisugu yimaado, Hawiya ka shaqeeyey. Ilaahay mahad ka gaarto, isagaa ku mahadsan. Intaa kadib, ninka maanta madaxweynaha maalmaha qaar haddii la arko madaxweyne iska lafihiisa la carari lahay maalmaha qaar haddii la arkay. Ee aan diyaar u nahay wixii madaxweyneyaalkii asaga ka horreeyey ee qoriisu dhiibka ahay ay isku beddeleen ee lagu soo dhaqmaayey, lagu caano maalay, nabaddu ay halkaa ku soo gaartiyaan rabnaa. Waxaad og tihiin markii ninkii asaga ka horreeyey xilka uu ka degahayay, halkaan waxaa ku wada shiray garoonkan ama caasimadda waxaa imaanaya ama madaxtooye, wax alla wixii Afrikaan ahay ama caddaan ahay halkaana imaanayeen. Hadda yaroo la joogo madaxtooye Soomaalida ka shakeeda waxay leedahay hana la geeyo teendhada halkaase. Birrina waxaa la arki doonaa iyadoo laleeyahay Soomaaliya ee Muqdishoba ma tegi doono hadduu saatan kusii wado. Waxaan diidanahay hay-ado ayagooba aan sharci ahayn walaha sharciyeeya in la yidhaahdee saas la qaata ma ogolin, sababtoo ayagooba sharci ma aha. Hay-adaha waxbaa sharciyeeyaan leeyahay ayagaanba sharci ahayn. Laba aqalaa jirto, labadaba waqti uu ka dhacay waa ogtihiin, midaa fariistay, midka kalena banaanka lagu celshay. Xildhibaano qaran oo kuwana waxbaa sharciyeynaan laleeyahay, kuwana sooma geli karaan, qori ay ridda loola taagan lale, weligeedna lama arkin, sharcina ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa ku darsigaasaan diidanahay, wax ku darsi la yidhaah ma ogolaa doono. Waxaa kaloo meesha ka muuqato laba janan oo laba beelood ka kala dhalatay, midna laleeyahay waa muwaadin Soomaaliyeed, midna waa la ceersana, afarta koona laga taagan laleeyahay waa la ceersana. Yeeli mayno, waa diidnay. Waa wixii waagii hore naga dhiidhiyey ee dhibkaan dhaliyey waxaasay ahaayeen. Yaanu kula celin, odayaalaan nahay, waxaan naqaanaa wixii lagu soo xoogay lagu soo ba'ay, waa ka talinaynaa. Hadday xumaato waxaan leenahay adigaa mas-uulka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islaam waa mahadsan yahay walaalkeen Doole. Haddana waxaan yeeraynaa Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf. Abukaata Cabdiweli Sheekh Yuusuf, soo dhowow.
Magaca beesha maad sheegin. Magaca beesha aan sheegin baan ku dhahay. Beesha.
Waayahay, Abukaate Cabdiweli Sheekh Yuusuf waa culimmadii Islaamka sheeqal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa madaxweynayaasha, ra-iisul wasaaraha, musharaxiinta, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kale, aqoon-yahanka, haweenka, culummada iyo dhaqankaba. Intaas kadib, waxaad kolley uun barnaamijka hadda la isugu yimid iyo shirka meesha ka socda waa hal ujeedo. Ujeeddadaasoo ah in aanaan ogolayn haddii beesha Hawiye dadkaan uu yahay oon beesha Hawiye nahay ku darsiga sharci darrada ah. Ku darsiga hortaan isweydiinay, yaa horta ku darsigaan sameeyey, muxuuse ahaa? Xildhibaanadii annagu aan dooranay ee federaalka qaar baa ka joogaan u malinayahay. Annagu waxbaan idinkugu darray, annagaa idin dooranay, mise waana xoogteen? Xildhibaanadii annagu aan dooranay, annagu aan u dhiibanay xilka ee waqtigaan u qabanay, Ayagoo lagu soo noqona xilkii loo soo celinaya baa qaar laga sheegaya, ayaga baa haddana cid kale sii doortay ama cid kale waqti ugu daray. Waa sharci darro, sharci darro kale sii dhashay. Waxaan leenahay kolley dadkii iga horreeyey, odayaashii dhaqanka hadalkii dhameeyey, madax badan oo kale oo iyo mas-uuliyiinna way iga dambayni doonaan haddii Alla idmo. Waxaan leenahay cod buuxa, ma ogolin ku darsi. Mudda ku darsiga waan diidnay, mudda ku darsiga qaladkaa waan diidnay. Doorashadii shalay madaxweyneyaasha ay galeen ayaan u fadhinay, waktigeediina waa lasoo dhaafay. Horta taa waa lasoo dhaafay, laakiin hadda weli waxaan u taagannahay badbaado dambe. War badbaadada dambe aan ka qayb galno oo yaana la dhaafin waqtigaa badbaadada. Waxaan leenahay ku darsida ma ogolin, waktigiina wuu sii socdaa. Waxaan ka codsanaynaa qolyaha wata maxaa ahaa darsiga beenta inay ka waantoobaan, inay shacabka u turaan, inay soomaalinimada u turaan, inay soo dhaweynta shalay loo sameeyey u turaan. Haddii ay diidaan, hadda waxaa weeye wuxuu yidhi ninkii janna kuu rajeyn, haddiise la waayo tii kalena lagu yeeli. Haddii la waayo sharciga iyo walaaltinimada iyo wanaagga iyo nabadda, waxaa weeye de qof walba wuxuu madax ku yahay oo uu mas-uuliyad loogu magacaaba waa sharci iyo dow maran. Dowga haddii laga baxo, waxaa weeye qof walba in hebel buu noqonayaa. Anuu Cabdiweli yiri Sheekh Yusufaha dhaafi maayo, laakiin haddii xil lay dhiibo waxaa noqonayaa oo ninka hebel ahaa ee madaxda ah. Marka madaxtinimada yaa looga cayaari Soomaaliya. Muddo ku darsi ma ogolin. Waana salaamantiin dhammaantiin.
Waa mahadsan yahay Abukaata Cabdiweli oo ku hadlaya magaca beesha Sheekhaal. Waxaad ila soo dhaweysiin markaan hogaamiye dhaqan oo da'yar, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
بسم الله، الحمد لله، وصلى على سيدنا محمد وعلى آل محمد وأصحابه وصحبه وسلم. Dhammaan musharaxiinta, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarihii hore, golaha shacabka baarlamaanka wixii ka jooga, aqalka sare, labadii siis xildhibaanada wixii ka jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Mowduuca iyo ujeedka wuxuu yahay cidna kama qarsanaa. Rabbigay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kelmad san oo ummadda Soomaaliyeed isku raacdo iyo go'aan san inuu meeshaan ka soo baxo. Talada Soomaaliyeed inta garaadkayna aqoontayna ay joogto waxa ay tahay waa naqaanaa. Waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysta awalan madaxdii hore, Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo guddoomiyaha baarlamaanka 19-kii February, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wixii ku dhacay ma weyn tol, ma weyn hub, ma weyn haddii Ilaahay idma aanay celadhaanshaan, annaguna ma aanan gara weyn mustawihii ay waddankan ka soo mareen, dadaalka ay ka soo mareen oo dhiigga iyo dheecaanka ay u soo shubeen, waxay safreen wixii ku dhacay. Madaxweyne anaad naqato waa waddanka meesha ugu sarraysa, waxaad mudan tahay in lagugu maamuuso, waxaad mudan tahay in lagugu dhowro shaqo lala shaqeeyey walaalkay Maxamed Cabdullaahi, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, 3 sane bar la shaqeeyahayay. Isla habeenkii odayaasha wixii lagu sameeyey, isla subaxii lagu sameeyey waa ognahay. Annagu dadkii idinka duubabka idiin ahaayaan nahay. Ma aanan haddii Ilaahay idnu wiilo dagaalamo ma aanan weyn, ma aanan haddii Ilaahay miclo dhaami weyn, ma aanan soo bixi weyn. Waxa aad turaysa inaan idinla turayn. Waxaan u baahnay soomaalinimada, waxaan u baahnay dulqaadka aad intaas waxaa waysana naftiinna idinkoo loo yimid anaad haddana Soomaali ay hiigsiga idinka aad jeceshihiin anay gaarto idinkoo jecel ayaan idinla sidnay. Maalintan barakaysan Ramadaanka munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysaayo, waxaan idin leeyahay anuu duubka Soomaaliyeed afka hore ku hadlaayo, wixii idinku dhacay ka raalli ka maahin, raalli ka ahaana. Qodobka labaad, qofku bini aadamka waxaa wanaagsan inuusan hadalkiisa iska hor imaan. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof kale idoon la weydiin, waxaan umalayaa hadalladiisii ka baxay warbaahinta inay jawaab isugu filan yihiin idoon cid kale la weydiin.
Waxaas ma fiicna, ku darsi ma fiicna, firaaqa dhacaaya, kala tagaa dhacaaya, iyo in magac kale iyo sabab kale loo yeelo waxay tahay qof kastoo bini aadana oo damiirla waa gara kara. Waxaan leenahay ku darsi ma ogolin, mana ogolaa doono, ma ogolin, mana la ogolaa doono, ma ogolin, mana la ogolaa doono. Adduunyada kelmad meesha ka tiraahday waa recording, waa la ogyahay waqtigiis loo yahay. Hadalka maanta meesha laga jeediyahay siyaasiyiinta meesha fadhida musharaxiinta, annaga dad muslim aan nahay, qaa'ib ma helno qof naqa doonta madaxweyne. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin inay idinka hor timaado. Waxaa laga rabaa inaad ku xisaabtantiin sidaad haddii Ilaahay uba dhowri jirta hore ugu dhowri jirteen anay meel idiin taallo. An adoo qof weyn oo maqaamka madaxweyne meesha u sarreyn gaaray 4 sano lagu doortay, haddana haddii Ilaahay maxaa waysa waxaan macquul ahayn aad ku dhaqad, wax suurtagala maahan. Ku darsi ma ogolin, mana ogolaa doono. Haddaan duubabka nahay, haddii dhallinyarada la yahay, haddii culimaa adduunka la yahay, cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo, cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar, cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay degenaansho lagu wada noolaad u baahan tahay. In meel loo socdo iyo meel laga socdo in la heli waayo ee qof walboo kaa hor yimaado, maxaa xala, intay wax joogaan, su-aal adigba naftaada aad weydiiyeysa, asaga adig aa ku weydiiyo adigoon jawaabu hayn, waxa u sababa walaalkay Maxamed Cabdullahi u sababa. Ilaahay ku baryaynaa in kelmad nadiif oo ummadda maslaxad qalbiga ka soo saaro. Kelmadda la leeyahay tilaabta la qaaday Rabbiga subxaana wa tacaala xaggiisa ka dhigan tahay. Wax waliba oo dhacayna waxaa la rabaa naftigeena daaru imtixaan joogno anaan ku sabarno, adigana walaalnimo anaan kugu aqli celino, anaan kula dardaaranno, anaan kugu duceyno in dariiqasna Ilaahay ku waafajiyo, in haddii Ilaahay idmo intii la sii jiidi karo waa la sii jiiday. Magaaladan iyo dalkan Soomaaliya dil iyo dagaal wuxuu yahay waa soo marnay, mana la qaadi karo. Haddii la qaadi karo dadkan haddii Ilaahay qofuna kama hub badnaa, qofku kama cudud badnaa, qofku kama maal badnaa, waxayna rabaan nabadgelyo, waxay rabaan Soomaalinimo, waxay rabaan walaalnimo, waxay rabaan wada degnaan. Qodobka kale haddii Ilaahay waxaan rabaa bulshada caalamkana halkaa ugu diro. Dalka Soomaaliya waxaad ku tarteen waxaan ognahay waxaanan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed ma ahan abaallaawayaal, ma ahan waxay dhisteen inay bilaa micno ku dumiyaan. Waxaan joognaa waktigii haddii Alla idmo aan xisaabtami lahayn. Way nagu filan tahay aqoonta Ilaahayna siiyey iyo diinta Islaamka aan ku dhalnay, dalkan aan haysanno anaan dhowrno isu sheegno, way nagu filan tahay. Kaalinta aad ku leedihiin waxaan idin farayna maaha. Bulshadaas waxay u baahan tahay doorasho lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay, lagu wada qanacsan yahay. Waxaa laga yaabaa haddii bulshada aadan ku dhex jirin waxaadan ogeyn oo wara oon jirin in lagu sheego. Waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay dowladnimo la wada ogol yahay. Ilaahay idinkiisna haddii Ilaahay waa la gaari doonaa. Hadalkayga intaasaan kusoo gaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaam Daahir waa mahadsan yahay. Waqtiga waa ciriiri aad arkaysaan, mudanayaashana way badan yihiin, marka qofkii laga boodo macnaheeda ma aha in la iloobo. Waxay soo dhaweysay Imaam Shariif Cabdu. Soo dhawow. Insha Allah, soo dhawow Shariif, waqtiga noo dhaqaalay, waa mahadsan tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu qof qof uma sheegi karee, inta meesha isugu timid oo madaxweyneyaasha u horeeyaan iyo xildhibaanyada kulli, aqalka sare, aqalka hoose, waa idin salaam. Salaanka bacdigii, aniga warar la qaba xiisa ma lahaa la yiri. Aniga inta qaylisaan ka mid ah. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo looma kala herin arrinta tan. Waxaa la yidhi garmadow maad uma duushay. Aniga biliga waa naga soo dhamaatay, sabarkii reer Muqdisho waa dhamaaday. Waxaa la iska rabaa dowladda waa dhamaatay sheekadeeda. Dowladda ogolaasho ha ogolaato doorasho, hadday diido la iskula jiri maayo, lama saro beena, mana ogolin, mana ogolaa doono. Cod dheer iyo cod gaabanaan ku leeyahay, dadkan sankaa laga gelgalay, dadkan yatiimaad ka dhigteen, waa dulqaateen.
Dulqaadkii waa ka dhammaaday, hadda ka bacdi lama dulqaadan karo, wallaahi inaan la dulqaadan karin. Waxaan rabnaa soonqaad waaye, dhibaato ma rabno. Haddoo islaan yihiin qolada maaragtay maanta dowladnimada beenta ha sheegayso, ha dhigaano, ha dhigaano, dhexda ha soo dhigaano, doorashada ha soo dhex dhigaano, ha ogolaadaano. Ma ogolin, mana ogolaa doono. Ma ogolnahay 2 sano? Ma ogolnahay? Ma ogolin. Caddeer cadgaaban. Meel haweenu ka kaceen fadhi uma yaallo. Haween meelay ka kaceen ha ogaadeen. Haweenku markay kacaan waa mihii ugu dambayso, waa mihii ugu dambayso. Waa mahadsantihiin, fadhiista, waa mahadsantihiin. Waa in la ogolaada, waa in la ogolaado.
Waayahay, hala fadhiisto, hala fadhiisto, aan ismaqalno. Maama Shariif Caddo way mahadsan tahay sida kooban oo ballaaran ay noogu faahfaahisay. Waxaad ila soo dhaweysaa markaana Senator Cabdi Axmed Dhuxulow.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan mahadinaan loogu talagalay galabta, afurkiina waa dhow yahay, waqtiguna waa gaaban yahay, laakiin waxaa nasiib wanaaga maalin dhoweedaan waxaan ka sheegay shir kole ofishaale hadalkii aan sheegi lahaa. Haddaan galabta la sugi lahaa meeshaan ciriiriga waa dhibtoonahay. Waxaan rabaa laba meelood oo yaryar aan dul istaaga. Meel waxaa waaye beelweynta halka fadhida aragtideeda ah, xarafka halkan ku qoran oo la yidhaahdo kororsiimo ma ogolin. Horta kororsiimaan idiin macnayna. Muddo dheer inaa iga maqasheenaan u malaynaa anoo le yaan wax la kordhinin, weligayna waa necbaa jira. Sababta xildhibaanka 20-ka sana aan ku haystana, waxaan aaminsanaa dadkayga inaan wax ka soo helaayo. Mar kasta markay 4ta sano dhammaatana dadkaan ku noqon jira, waana laysoo sii jira. Marka aniga waa inaad ii sacbisiin marka kalsoonidaas maadaama aan idinku qabo. Kuwana waxbaan dheeraynay oo muraallaawayaashaa shalay maahe daraadaan sheegay oo xildhibaanada waxaan rabaa inaan idin baro sida dalku u shaqeeyo, baarlamaanaduna ay u shaqeeyaan. Baarlamaanku laba golo waaye, golaha shacabka iyo golaha aqalka saraa la yidhaha. Isku awood waaye, madaxweynehay isla doortaan. Sharciyada midkii golaha shacabka soo mara ayaa kan kala gaara. Madaxweynuhuna wuxuu saxiixaa sharci labadaas aqal soo mara. Madaxweyneyaashii saxiixi jireenna nasiib wanaag hortayday fadhiyaan. Ma dhici karto in hal aqal inta wax sameeyo madaxweyne saxiixo, waa sharci darro absolutaminto oo in la diido intaasaa madaxweynaha inuu guriga qaada leeyahay. Marka waa dhacyo iyo waa fulaan iyo waktigaa ka dhamaada, waxaa ka daran sharciga dalka waxuu u qoran yahay dadka Soomaaliyeed waa inay akhriyaan ay fahmaan. Af Soomaaliya uu ku qoran yahay. Hadduu madaxweynuhu saxiixo sharci labada aqal aan ka imaan, macnaheedu sharciga dalka uu diiday. Sida meeshaasaa wuxuu sharcigu leeyahay xilka ha looga qaado leeyahay. Hadda muxuu saxiixay marka? Resolution wax la yidhaha. Resolution muxuu yahay? UN anaga UN-ka resolutionna ka soo bixi jireen. Resolution uu saxiixay waa mamnuuc in resolution la saxiixo. Soo jeedin waaye, waxaasu nama anfacaan ama waxaa saasa la yeelo ama saas tala soo jeedin waaye. Marka taasuu saxiixay oo nidaamka aan waafaqsanayn. Waxaa soo baxay resolutionkaas xagguu ka soo baxay? Golaha shacabka 57 qofood oo ka mid oo ka soo baxay. Waxaan rabaa xildhibaanadii maalin dhawala joogaan qaarkood halkay fadhiyaan waa beenin karaan. Kooramka baarlamaanka golaha shacabka aqalka la yidhaha 139 ku furmaa, waxba lagama soo dhex saari karo hadduusan intaas haysan. 57 qofood ayuu ka soo baxay resolutionkaasuna. Marka isaguna wax jira maaha. Dheerayn waxa la yidhaha yaa soo saari kara? Labada aqal maa soo saari kara? Ayadana inaa baratiin ay u baahan tahay. Sooma saari karaan labada aqal hadday isu tagaanna. Wax lagu soo heshiiyey Oo ama guddi doorasho ka yimid ama golayaal ka yimid ama dowlad goboleedyada dowladda dhexe ka yimid oo lagu heshiiyey ayay sharciyey karaan, sidii kii 17 Sebtembar ay sharciyeeyeen. Labada aqalaa sharciyey. Waxay yidhaaheen caqli darrada intaa la eg iyo xishood darradaa weligay maalin. Waxay yidhaaheen waxaan jebinay sharcigii 17-kii heshiiskii ahaa. Ma ayagaa jebi kara? Aawo aqalkii kaloo la sharciyey? Waa jebinay ay yidhaheen. Maxamed Mursal ma dhegaysateen hadda ka hor asoo leh anigu ma samayn karo, aqaladuna ma samayn karaan kororsi, labada aqal ma samayn karaan asoo le? Ma dhegaysateen? Kaasa hadalkaadi loogu dambeeyey Maxamed Mursal kii maalin aad sheegtay inaad xataa sheegtay iyo inaad sheegin danka mali. Odayga madaxweynaha saaxiibkeeya oo hadda xilkii ka dhammaaday ma maqlayseen asoo le hadda ka hor S meesha maxay ahayd SYH meesha birtu ay saaran tahay, ninka hadda ayaan dhaweed la saaray kitaabka haaya, asagoo ka hoos khudbayaha oo leh Xeef hadda ka hor daawo isu qoray, ma la dheeraynayo, lagu dheeray maa, anaguna dheeraysa maa, asagoo le ma dhegaysanayse? Asaguna balanlaabo kala waay, ma dhegaysanaysa. Marka dadka Soomaaliyeed waa inaysan waxa noocaas ku kalsoomin. Dalkan waxba lagama dheeray, waktigaa laygu haystaa. Waxaan rabaa hal cilmi inaan uga baxo ciidamadan, hal cilmi ka bixiyo ciidamada. Maalin dhaweydna waa la hadlay, maalmo horena waa la hadlay. Haddana ciidamadayni waaye sharafka lahay oo dalka loo dhisay oo intaan ogahay afar dowladood ay soo dhisaysay, meel fiicanayna marayaan. Ha dhex gelinina siyaasadda. Waxaan maqlayaa magacyo duufaan aa la soo kordhiyey. Maalin dhawood waxaan la hadlay Gorgor iyo Haram Cadaan la hadlay. Galabta duufaan la hadlaa. Duufaan yaan duufaan adiga idin qaadin, duufaankiina maahayna dadkiina ka leex. Marka dambe duufaan ruuxiisaan macnaynaynaa iyo waxa uu yahay, laakiin hadda galabta waa idiin digaynaa, walaalahaynaa tiin, ciidamadeenniyaa tiin, sharafkiinaan rabnaa, yaan laydin fashilinin. Duufaan iyo Gorgor iyo Shabeel iyo Haram Cad iyo ma aha meeshaan hal ciidan waayo dalku. Ciidanka milatariga iyo ciidanka booliiska iyo ciidanka nabad sugidda iyo ciidanka asluubta, ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yidhaah. Wixii intaas ka baxsano sharcina maaha, nidaamna maaha. Wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka waxu dhibaayo waa la iska dhicin doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Ayagana intaasaan uga digayaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Warka waktigaa igu yaray, dowladnimadan waxay ka sheegi lahay, laakiin intaasaan kusoo gaabinaa. Aad iyo aad u mahadsan. Asalaamu calaykum.
Senator waa mahadsan yahay, waqtiga nala soo gaabiyo. Waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktiga waa kooban yahay, marka si guud madaxweyneyaasha, musharaxiinta, imaamka, siyaasiyiinta, xildhibaanada labada gole, gabdhaha iyo wiilasha aqoon-yahaniinta dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim insha Allah. Maanta waa maalin aada u weyn. Waxaa halkan loo fadhiyaa in aragti laga yeesho, weliba annagoo xildhibaanadiina ah, constituencyga aan matalna ama dadka aan matalno halkan fadhiyo, inaan annagana qayb idinkala noqono arrintan weyn ee dhibaatada waddanka gelin karta amaba bohol ku ridi karta, oo ah madaxweynihii 4 sano loo xalaaleeyey inuu dalka xukumo oo warqad yar oo magaciisa lagu qoray, ayada oo dhowr iyo 20 musharax ay howlka la fadhiyaan, madaxweynenimada ku qaatay, loo ogolaado dalka inuu xukumo, baa afartii sano markay ka dhammaataa wuxuu dhahay bahashi weli maka macaankii ma dhamaysanan, waa kordhisanaa u dhahay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno marka arrintu ma ahan arrin siyaasad, arrintu ma ahan arrin kale aragti duwanaasho, arrintaani waa arrin qadiyad qof kasta oo Soomaali ah la rabo inuu aragti ka yeesho. Hadduu Farmaajo horey u taageersanaa, waa inuu waqti uu dhihi lahaa kuma suuragelaysa, saxna ma ah, laguma kala aragti duwanaan kara arrintan. Extension waa sun, waa khatar, waa bamba furka ka furan yahay oo nagu qarxayso, dalkeennana meel cidlay geynaysaa. Qof Soomaali ah oo dareen dhab ahna kama aqbali kara madaxweynaha inuu 2 sano ku darsado.
Aniga waxaan ku jiray, aniga xildhibaano halkan fadhiyo oo 15 xildhibaan ah, xildhibaanadii maalintii baarlamaanka la qaldaayey ee coronavirusa laga hadlaa in nala dhahay 200 oo ciidan la keenay, xildhibaanadii u istaagay oo dhaha maya. Wixii aan diidnay oo dadka qaarkood ay dhahayeen macquul ma aha, coronavirusa laga hadlaa, bahashi 2 isbuuc ka bacdi waa tan dhacday. Waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay adinka oo madaxweyneyaal halkan fadhiyaan iyo ra-iisul wasaarayaashii hore oo madaxdii iyo waxgaradkii inaad adinkana nagu raacdeen, inaad dhahdaan weli odayaasheena iyo imaamkii halkan fadhiyaan inaad dhahdeen extension maya, annaga sharafay noo tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego inaad dadka halkan fadhiyo, madaxweyneyaasha sharafta laho, Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Sheekh Shariif, si sharaf lehay dalka inay usoo maamuleen, doorashana qabteen, nin kastana uu dadaalay. Maalintii doorashada resultkeeda soo baxdana xalaal maalin cadaa la quutaa lahay, maalin caday inay xilka wareejiyeen ay ka tageen. Madaxweyne Farmaajo intaas wax kaloo intaas ahayn oo aan ku qanci karna ma laha, ka yeeli mayno, ma ka aqbalayno, ma gedmayso, qof laga gedi kara ma laha. Banooniga marka la cayaara, kooxaha banooniga, nin frambi oo referee ah joogaa dadka kala celiya. Haddii banooniga shuruucdiisa ku xadgudubto, ka waran qofkii kula cayaaraya haddaa wax yar banooniga uu goshaada uu dhalin waayo, hadduu kugu xanaaqo banooniga qaato oo la orda, ka warrama? Madaxweyne, banooniga, madaxweynihii hore waxaan sheegaynaa banooniga in la cayaara la rabaa oo shuruucda lagu cayaara inaad qaadatid kaa yeeli mayno, waa lagaa soo dhigaa, labadan sanana xaaraan waaye. Waxaan rabaa marka inaan message u diro baarlamaankii aniga aan ka mid ahay, golaha shacabka khaasatan, ee xaaraantan u xalaaleeyay madaxweynaha. Halkan message waxaan ugu diraa guddoomiye Maxamed Mursal. Kooramka baarlamaanka inuu furmo 139 loo baahan yahay, 57 miyaa mise 58 qofaa lagu baasgareeyey? Ma sharciyada waxaas? Wuxuu marka extension sharciyeysan hadday tahay xataa waa dood kale kaga lahayn. Wuxuu waa xaaraan, waa dhaaftay, magac kale loo yeelaa loo baahan yahay, sax ma aha. Guddoomiye Maxamed Mursalna dalka caawa meeshuu taagan yahay isagaa sabab u ah, asigaa Farmaajo gacantiisa oo rabaa inuu dalka bad ku geliyo. Aniga anoo dadka golaha shacabka ka mid ah, aniga iyo xildhibaanadii kale iyo xildhibaano kaleentoo baarlamaanka nagula jira, waan diidnay inaan 2 sano helo soo dadka inaan ku farxa sooma ahayn, laakiin waddanka meeshu u socdaan u jeedaa. Ma rabo inaan reerkii ku noqdo oon kursi raadsadaan rabaa. Waxaan rabaa marka Ilaahay dalka meeshuu hadda uu taagan yahay dhibaato nagama geliyo. Dowladnimaan rabnaa, nabadaan rabnaa, laakiin in laysla barbar dhigo ama extensiona la aadaa ama dagaal sokeeya la aadaa sax ma aha, ma aqbalayno, caqliyadna ma aha, lamana yeeli karo. Madaxweyne Farmaajo waxaa laga rabaa doorasho ha ku noqdo, ha aada teendhada. Kaa suurageli maysa inaad Koonga aadid iyo ninka African Union haystaa ii xalaaleyna kuu xalaalay ma karo, mana dhici karto, kaana yeeli mayno. Dadka inta fadhiya inta diidan waa ka mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaynaa. Dagaalkan ilaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku noqda teendhadana sidaan inuu socdaa rabaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku mahadsan yahay. Waqtiga waxaan codsanayaa in lasoo gaabiyo. Haddana waxay lasoo dhaweysaan Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, hogaamiyaha xisbiga Lays, ahna musharax madaxweyne. Soo dhaweey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Akhyaarta meesha fadhida oo dhan, nin walba maaragtay munaasabadiisa ku salaamaya iyo sharafkiisa, dadweynaha ka soo qayb gala dhammaantiin. Dabcan barnaamijka maanta loo yimid waxay tahay in laga hadlo xaaladda maanta waddanka uu maraayo, siyaasaddiisu ay marayso iyo mowqifka ay ka qabaan dadka meesha isku yimid oo ayagu matala badankoodu gobollada maaragta ama isteedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir matala. Runtii waa arrin weyn
una baahan inay ka soo baxdo meeshaani go'aan naga wada go-an oo ah inaanan ogolaan doonin, aqbali doonin, haba yaraatee wax ku darsasho ah.
2 sanaad sheegaysaahe, dhowrka bilood oo haddana saarana qaati ka taagannahay oo aanan aqbali karin oo xaarana lagu kor joogaa.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maaragtay.
Waxaan ka qayb galay waqtigii jaahiliyada ahaa xilfi guriga Cabdullaahi ibnu Judcaan ka dhacay.
Haddii islaamka markuu yimid laygu yeeri lahayna aan ka qayb geli lahay, aan xaadiri lahay oo aan tegi lahay. Xilfigaasi wuxuu ahaa oo reer Quraysh iyo dadkii Maka deganaa ay maaragta ku ballameen ay ku heshiiyeen dulmi inay ka hortagaan, qof dhiban inay u gargaaraan, qofkii wax dulminayana ay qabtaan ay ku heshiiyeen. Intay isku yimaadeen dhammaanteed xilfigaasi ay ku galeen. Xilfigaasuu la mid yahay kulankan maanta. Waxaa la rabaa dadka meesha isugu yimid inay naga go-an tahay ilaa maalinta ugu dambayso in aan waddankaana sharciyadiisa u soo celino. Waddankaana sharciyadu waa ka tegey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneheenii hore oo wakhtigiisa dhammaaday, waddankaana sharciga inuu ka qaado oo sharci la-aan uu geeyo go'aansaday. Dadka la rabo marka inay heshiis ku galaan oo maanta meesha isku yimid oo ay ku ballamaan in waddanka ay sharciyada usoo celshaan aan nahay dadka maanta meesha isku yimid, waana inaan iskugu soo celinaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan u malaynaa 2 sano intaysan dhammaan muddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda ka hor ka hadla oo aan idhi dowladda hadda joogto diyaar uma ah inay doorasho qabato, extension ay u socotaa ee hal la ogaado. Waxaan qaadanaya markaas maalinkaas warqadda xisbiga oo ilaasaan ka qaadanayna guddiga doorashada, maalinkaasaan sheegay. Ilaa yoomina haadaana waa wadnaa oo waan sheegoyna, wixii aan sheegayna waa soo baxday. Waxaan rabaa inaan la hadlo dadka meeshaan isugu yimid. Habeenadii lasoo dhaafay shiir kolaa ka go'day sharciyaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wixii agteeda oo dhan. Waxaan rabnaa habeenada soo socda, asbuucyada soo socda, xaafadaha kaloo dhan inay ka go'aan. Villa Hargeysa, villa maaragtay, Villa Soomaaliya inuu kusoo haraa rabnaa, iyadoon waxna naga dhiman, waxna naga baabi'in, oo si tartiiba boorsadiisa loo siiyo oo baabuurka weynaa oo yiri waa raaca. Baabuurka isaga uu afkiisa ka sheegay oo yiri waa raaca in la saaraa rabnaa oo nala ka wado haddii Ilaahay. Taasna waxay ku imaan kartaa dhammaanteen inaanan isku hadhadlaynin oo usoo istaagno. Waxaan rabaa ayagana la hadla ciidamada qalabka sida. Walaalkayna waa la hadalay, kuwa duufaan ilaa naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa u shaqaysaan waa qaranka Soomaaliya, calanka Soomaaliya u shaqaysaan, uma shaqaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhowr qof oo la socoto. Waxaan rabnaa inaad diidaan sharci darrada. Waxaan rabnaa inaad sharci darrada may aad tiraahdaan. Xidig laydinka qaado iyo garaado laydinka qaado waa dhowrka maalin oo annaga aan ku dhooreyno oo aan waddanka uusan naga burburin aan ku dhooreyno. Madaxweynihii yimaado ama kuwa hadda inta fadhiyo anteena naga mida ha noqdo ama mid kale ha noqde, waxaan rabnaa inaan idin ballan qaadno ciidamada qalabka sida nin walba darajadiisa waa usoo noqonaysaa, meeshuu joogay masabkiisana waa usoo noqona, laakiin sharci darro yuunan aqbalin, yuunan diidin, bannaanka ha ka soo istaago, meeluu yimaadan annaga u diyaarinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waddankaani qof laga aqbalaayo ma jirto. Anigaa waxaan doono suubinaayo, ama Kinshaasa tag, ama Konga tag, ama Cambodia tag, waddankaani sharciyadiisa shacabkaana iska leh, shacabkaana ku sii karo, waxayna ku sii karaa inaa hoteelada tagtid oo doorasho aa gashid. Maxamed Mursal ma ku sii karo, 57 xildhibaan oo saaxiibada oo khaldamayna kuma sii karaan haba yaraatee. Khayaalkaas waxaan rabnaa in laga tago oo laga soo noqdo oo caqliga uu shaqeeyo oo loo yimaado doorasho dhab in la galo. Doorashaan weydiisanohaynaa, ka warrama, doorasho hala galaan dhowhaynaa. Isagana wuxuu leeyahay meeshaan inaan sii fadhiyaan rabaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ciidamada waa la dardaarmay, ragga Duufaan la leeyahay inaan si fiican ula hadlaan rabaa. Walaalkay Duufaan oo ku tilmaamay waa rag dhalinyaro ah oo loo qoray, loo sharciyey inay nabadsuginta ka shaqeeyaan, nimanka nabadiidka oo Shabaaba inay xaafadaha ay ka ilaaliyaan loogu talagalay. Waxaan rabnaa lacagta leedin siiyo, hadday $500 tahay, hadday $300 tahay iyo hadday 600 tahaybo, waa laydin siinaa, birin waa laydin siinaa, laakiin hadda sharciyad ha aqbalina, sharci darraha aqbalina hadda, hana yeelina, hana u dulqaadanina. Waxaa la rabaa inaad la shaqaysaan waa cadowga Soomaaliyeed ee ma aha dadka Soomaalida oo ayaga lacagtooda laydinku siinayo inaad la dagaalantaan ma aha. Intaasna waxaan rabaa inaan usoo jeediyo ciidamada qalabka nooc walba yihiin iyo Duufaan iyo qolo kasta yihiinba inay ogaadaan waxay u shaqaynayaan waa calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee uma shaqaynayaan dhowr qofood oo ayagu maanta mushaarkooda bixinaya uma shaqeeyaan.
Walaalayaal, han ahaado fadhigaani iyo kulankaani kulankii uu nabiga tilmaamo kale calayhi salaatu wasalaam oo dulmiga lagu diidaayey, dadka gardara lagu qabanaayey, dadka la dulminaayana loogu gargaaray ha ahaado. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda waxay Maxamed Sahal xogaay wax suugaan lama jeedinayo, marka 2 daqiiqa keliya aan la ka codsaday. Marka Maxamed Sahal hadduu meel dhow taagan yahay, haye, waayahay. Waxaan hadda waxaa yeernaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahane ah.
2 daqiiqa inta meesha taga qaadan maayo, bulshada ay siinaysa 2 daqiiqa, anigu meel lama istaageen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin meeshaan ahaa telefoonka dabada ku dhegan mikrofonkee, qof waliba mansabkiisaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qodobaan ka hadlaya aniga, dowlad kalena uma socdo, Hawiyaan rabaa aniga inaan la hadlo. Waa isbeesaynaya, jufa jufaan u kala qaadayaa, jufada hoosaan usii gelayaa. Marka inaan waqti u helana waa rabaa. Haddii aan qolo birta kula xadgudbana raalli hala iga ahaado, abaabulaan ka wadeeye maahan, uguma socdo bahalkii. Haddii aan Hawiye maylinshay oo geliye miisaanka, midba wuxuu ku liitiye wixii uu ku yahay muunad, marxaladuhu ku sugan yahay anoo milicsadoo baaray, welibana muddo u kuurgalaan muujinahayaa, welibana muddo u kuurgalaan muujinahayaa. Mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen, mangaab iyo intaan baran naxwuhu muran ha keeneen. Magaan aan fasiri karin jumladay ururin miinleydu, meeldhow aragga iyo nacaska iyo mooga hawdudo, qaar aan murtida buuxi karin hay mucaarado. Nin tolkiis manaabayn ayuu maahi eed raba, nin ragow micnaha fahm tixdaan soo madaahimayo. Mursaduhu waa curad Hawiye oo mowqif loo adag, waa miidii karin loon barxamin iyo madhaafaan, waa niman mataal laga dhigtaa mararka qaarkood. Macaamiisha kuma xuma haddaad mudata reerkaas, martisoorka iyo hiilka waa muunad qaaliya, mada lagu xafiitamay bahdood kama maqnaadaan. Mirka lagu cileeyahay waa maal aruursiga. Mirka lagu cileeyahay waa maal aruursiga, cifriid xoola inuu kula murmaa igu maqaalaan. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Abees miciyo godan iyo dhilqaa maatadii cunay, maanta hura dhaqaalaho bixiya haysmagoogine. Xawaaduhu makaabada Hawiye waa midka u adag, waa niman mateli kara intay madar istaagaan, waa nimanaan tollima waa margiyo dhalasho moogeyn, waa niman Ilaah makaniyo guul mataan la'ah, waa niman micnayn kara wacyiga maalintaas jira, waa niman dhulkana muda cirkana midho habeenkii. Waa niman dhulkana muda cirkana midho habeenkii, waa niman waddada hadalka hela oo afalla ah. Muska eedda loo dhigay haddii laysku wada miidho, masaafir uma roonaa la yidhi mare jidkaas dheer. Masaafir uma roonaa la yidhi mare jidkaas dheer, martidooda noqo waa inkaar noqotay maahmaah. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Dadka madasha yimid iyo Hawiye madaxyaweyntiisu, moosinkii Cali Jimcaliya Sandhoolu mayle kaa filan. Muduloodku waa niman qab weyn waana noo madax. Muduloodku waa niman qab weyn waana noo madax. Mayrax soo jireena iyo duub mug iyo taariikh leh, waa niman martaba lahaa oo midhiirixin markaan hananay oo gobonnimada nala muhiimsiiyey. May iyo maxaa tiri ninkii mayalka loo dhiibay, ninkii qaranka maaree la yidhi curatay maandeeqe, marooqsiga ninkii diiday ee maaxda yidhi qaybsha, meertadana jideeyaa ahaa oo xeerka noo muday. Mihindisyadii SYL dhisay oo magaca dheer keenay maafiyadii Talyaaniga raggii toodii. Mihindisyadii SYL dhisay oo magaca dheer keenay maafiyadii Talyaaniga raggii tooda yidhi maahan, mujaahidiintii leegu haldoor muuqda ku lahaa.
Majaajilo dareenjiitayaal miiran laga dheehdo, guurow lala madeexa iyo shirib maase iyo heeso, masraxyada dad laga jecel yahay oo loo marxabaynayo, murtidhuuxyo badan baa ka kacay maahireen gabay. Militariga Soomaaliyeed madaxdii aas-aastay, mooralkooda quburadii kabciday oo cadowga maashaysay, maarshaalkii ugu sarreeya ahaa Macallin Daa'uud. Farta maqasha lagu tababaro ubadka loo meersho, qoraalkaan mahadinay oo dhaxalgalka oo milkigayaal ah, aqoon-yahankii miisaamay bay u mamanaayeen. Waa niman shan madaxweyne helay iyo maxaakiim. Waa niman aan masaafirin markay talada meeshaan. Waa niman qaxooti u mahanoo gaal miciin bidin. Waa niman aan shisheeye u mamayn inay masruufaan. Waa niman aan midig horsano carabi meelayn. Waa niman muqanac ku ah inay midhaha beertaan. Waa niman muqanac ku ah inay midhaha beertaan. Xajadu markay murugto waa lala majeertaa. Waa niman u muujiya walaal midhaha Soomaal. Waa niman u muujiya walaal midhaha Soomaal. Waa niman mabda'a qaba shantii inay midoobaan. Waa niman cidday malab u shubaan sibir ma gowsiin. Waa maroodi raxanta hor fadhiya gaadahana moog. Waa maroodi raxanta hor fadhiya gaadahana moog. Makhluuq baa jidkaa leexin kara uma maleeyaan. Maskaxda waxaa loogu dilay waa kumagagaas. Waxse mawtiyo dila col ay minanka keenteen. Magli uu sahladay baa si fudud loogu mudayaa. Magli uu sahladay baa si fudud loogu mudayaa. Mas-uulkood war muunada hadduu miidiyaha siiyo, rag mukusha khiyaar iyo waxgarad loo malaynahayo, laakiin marubada leh oo malabsi loo sheegay, malugina adeerkiisoo maahsan baa dura. Malugina adeerkiisa oo maahsan baa dura. Maadada dulmiga ka hor tagtiya dhiifaha maqan, raadeeradoodan makriga meel fog ka arkayn, muraayadaha saadaalinta qaar madow yahay. Intaan halistu moorada iman moosi mahayaan, goor mugdiga calool ku ambatay guluf maqiiqan. Mashaakil iyo markaas bay dhib iyo mahadho geystaan. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada intaasi waa majaajilo kaftana. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Ruxa maayo, ruxa mawjad, maanyada kilkili macawisley keena, qabay urug gubana maahan ee hawsha midhif saara. Ma ahan barnaamijka 91 ree hebel loogu diriiri maayee. Waxaa la rabaa teegitadiisa meesha laga qabanayo. Shiiqaashu waa macallimeen iyo mashaa'iikh meel saray ka gaareen cilmiga maadi iyo diin. Muftaax weeye fura uumiyaha muumin iyo gaal. Waa niman malaayiin ka badan maalqabeenna ah. Gobol ay ka muuqdaan ma jiro, maam ma lahan maam u gooniya. Mudug iyo Turdhiyo Hoosingow, Mudug iyo Turdhiyo Hoosingow, maatan Beledweyne, Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose iyo Miiro iyo Raaso. Kooxibo intay meel degtay caramanunyoon, martiilihii awooga u baxshay magana qaateen. Intaasi waa majaajilo kaftana maadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Magnad baa haysta iyo reer tolkaa xarig madiidaa. Waa miiskiile qowsaar xukuma maahsan waayahan. Mara ku akhri oo sixir furkood, mara ku akhri oo sixir furkood mar isku hawsheeya. Maasha Alle gaal jecel ka badan maarta geedaha. Waa niman miyiga daaqsadoo geel ku maydhaca. Waa niman mawaashida dhaqdoo maala xoolaha. Muddo dheer wax dhici kara inay beled ka maarmaan. Milay buu hawd ku noolaan intuu maata reer dhani. Mabda'oodu waa geel adoo mahadsan daba joog. Mabda'oodu waa geel adoo mahadsan daba joog. Lix gobol bay ku milan yihiin, haddana kama dhex muuqdaan. Matalaadna loogama ogolo maamul qaybsiga. Hawd kuma macluuleen hadday tala maleegaan. Mukayle iyo Buq iyo Ceel Cali buu yahay magaalkood. Mukayle iyo Buq iyo Ceel Cali buu yahay magaalkood. Maahir laga hibaystaan u tegin miiska xaajada. Maahir laga hibaystaan u tegin miiska xaajada.
Marey baa u ceel dhowra iyo midaan ka roonayn. Mansabkaba damiin inuu ku helay mooda nacamlaynta. Mashxarad niman ku ooma u hormaray oo masheexo ah. Rag muujiya sidii Xasan Barsame Maalik ha u kiciyo. Rag muujiya sidii Xasan Barsame Maalik ha u kiciyo. Gugundhabuhu gugundhaba milgaha iyo tirada waa dad muunada. Waa niman mitida oon u noqon qola maqaarsaar. Waa niman mastuurtoo xishood looga dhigay miil. Mooryaantooda waa ka ceshadaan marin istaaggiis. Mustaxiil iyo Shabeelle iyo Hiiraan meelisyada buulo. Maqale iyo Adiis iyo Jigjiga Mooyeliya Filto. Mayaani iyo Nairobi iyo xarunta Miirowga. Mandheero iyo Suufkiyo Wajeer mooradii jarati. Nolol bay ka maarayn intaas kana magaataan. Mardabada qalqaalada hadday beec mushtari joogto. Masaari iyo ka xeel dheer Hindi oo waa malaanmali. Mabda' iyo dad kale diin ah bay mucaamil yeeshaan. Mudallada xantaa xaasidnimay marar ku sheegaan. Mudallada xantaa xaasidnimay marar ku sheegaan. Intaasi waa majaajilo kaftana mahadna siina ah. Magudhada ujeedkaygii baan soo mutuxayaa. Marjacyayn ka timid hawshu ee muuji nuxurkaaga. Habar Gidirtu waa midabyo badan waana kalamaan. Habar Gidirtu waa midabyo badan waana kalamaan. Waa dad aan la mari karin waxay may yidhaahdeen. Macruufka iyo xididka iyo dhalinyada iyo maxaabiista. Waa niman mageydada baxshoon laynin maatada. Markii ay dagaal maagan yihiin way ismaqlahayaan. Minidyo waxaan dhammayn bay go'aan mida ku qaataan. Madow iyo caddaan duul ma jira soo muquuniyey. Markii horumar loo jeesan tagay mala habaabaan. Markii horumar loo jeesan tagay mala habaabaan. Koodii micnale jaahil baa lagu maleegaa. Muslimkii wax ula qaybin lahaa garab ma siiyaan. Munaafiqii ka daafici lahaa waa makalaya. Mansabyada asaagood u tartamay uma muraadaan. Madalhubintii ina Ciise waa loo makaansaday. Martabo sare midkii dabac ka galo waa muraal jebin. Mirir bay uga sayraan qalbiga iyo madoobaad. Iska mirir bay uga sayraan qalbiga iyo madoobaad. Waxba yay milkiya xoola iyo mood ku saacidin. Ma karaan inay hadal macaan ugu miciinaan. Waa mudantahay hore u socay uga masuugaan. Waa mudantahay hore u socay uga masuugaana. Soomaali inay maamulaan kuma mashquulaan. Minxiis baa la weyn ee hoggaan maahan dul raba. Mucaarad aan dhammaanayn inay matalaan jira. Mucaarad aan dhammaanayn inay matalaan jira. Maasada iyo tixdaas dheer waxaan miilka uga baaray. Masaafada intaas leeg waxaan ugu majiiraya waxay sida mihigaan inaan maaruuqa u doortay. Maag iyo faduul uma socdee waxaan u miilaanshay. Muraayad baan rabay inaan niman hor dhigoy mar isu jeedaan. Isma huro ismoog ee haddana kalama maarmaana oo aan ismaqal waa Hawiye maanta suu yahay. Dastuur meel ku gaara oo qoloba dhan u micnaynayso. Dastuur meel ku gaara oo qoloba dhan u micnaynayso. Ku mehriyo tag waa halis dad aad tahay mas'uulkood. Axdi aan lagu murmayn, axdi aan mudan ka jirin intii lagu midoobayo waa mabadarnimo ninaan u turayn maatada u dhiib. Mas hadduu carruurtiya dhex galo, mas hadduu carruurtiya dhex galo maqasinkii reerka madfac lalama dhexo ee waxaa lala maraa xeel. Malmal iyo xildiid, malmal iyo aneexiya xildiid midhaha aaboyga. Kiimika laysku miiriya ashyaa maanka lagu doorsho. Mareer iyo hah baa loo gelshaa mooradu degay. Magaad iyo cus baa loo shidaa milix aroortii. Hadba qiiq wadnaha mudahayaa lagu maqiiqaa. Maskaxdii shaqaysaa xalkay meel dhow ka heshaa. Maskaxdii shaqaysaa xalkay meel dhow ka heshaaye. Mahurdhadan la qaxin tali rag waa maaradiis qabe. Asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Aan ismaqalno, aan ismaqalno, aan ismaqalno, raalli ahaada. Waayahay, labada daqiiqa la iga cafiyo, raalli ahaada.
Ay waxaan soo dhaweynaya insha Allahu hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa daqiiqado badan nooma harin. Waa mahadsantihiin madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore iyo asxaabta kale, waa in salaamay. Keliya waxaan rabaa inaan maanta isku sheegno warkii dheeraa aan kusoo talagalnay waa iska hakinaynaa bilaada waqtiga cariiriya daraadiis, laakiin maanta waxaan taaganahay kalabayr. Kalabayrkaasaan rabaa inaan iska warsanno sidaa uga gudbi karno. Abwaanka waa ku mahadsan yahay gabaygiisa oo noo sifeeyey. Runtii meeshii ugu dambeysay kusoo gunaanadana waa ku mahadsan yahay. Kalabayrkaas waxaan uga gudbi karnaa laba qodob oo kookooban ayaan sheegaya. Runtii meesha aan maanta joogno waana ku qasbay, waana ku soo riixay. Waxaan ugu qasbay ninka xilkiisa dhammaaday ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya oo ku tilmaamay abwaankii meesha ka tegey masgod ku jira inuu yahay. Waxaan rabnaa marka inaan si aan ku midaysannahay sida ka muuqata madashan iyada ah oo mas-uuliyadda ay ku jirto, si aan ku midaysannahay oo mas-uuliyadda ay ku jirto inaan wax uga wada qabanno dhammaanteen. Sidaa la socotaan, markay israaceen Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, wax badan uu sameeyey Nebi Khadar ama Khadar, wax badan uu sameeyey. Wuxuu sameeyey waxaa ka mid ahaa wiilow madaxa ka gooyey yaroo dhalinyaro ah. Nebi Muuse markii dambe weydiiyo wuxuu yidhi, maxaad wiilkaa madaxa uga goysay ood u dishay? Wuxuu yidhi, wiilku waxaan ka cabsaday inuu waalidiintiis fidneeyo. Culummada islaamka marka waxay yidhaahdaan irtikaabu darar alaqaf lidafci darari akbar usuul fiqiga ku jirto. Waxaad samaynaysaa darar dhib yaraa samaynaysaa si aad mid weyn isaga leexiso. Annaga inala ku xukumo sharci darro dhibkeeda haddaan iska qabanaynaa si aan dhib weyn oo soo socdo aan isaga moosno. Waa mas'alo fiqiya oo usuuli oo noo taalo. Yaa dhibka weyn oo hadda koostiga weyn yaa naga baaji kara? Waxaa naga baaji kara ganacsatadeenna oo canshuurta diiday. Annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa hadday imaqlayaan waayo. Ganacsatadeenna oo haddaa canshuurta diidaan, annaga iyo Farmaajo waa kala baaqanaynaa, sababtoo shilin oo ku shaqeynayna. Haddaad bixi weysaan laakiin bangiyadiini dukaamankiina dhac alle dowladdii adduunka waa ka goosteen lacagtii. Nin hogaamiye kooxeed oo Villa Soomaaliya dhex joogo adduunkii lacagtii ka goostay, xagow lacag ka keena? Dadkiina u dhaca maahan. Yaa kaloo naga baajin kara? Labada dowlad goboleeda nagu matasha oo yidhaahda extension ma ogolin, waa naga baaji kartaa. Yaa kaloo naga baaji kara? Ra-iisul wasaare oo yidhaahda shaqadaydaan haystaa, waa naga baaji kartaa. Haddii intaas la waayo, Farmaajo ishuri mayno. Sababtoo wuxuu rabaa inuu xoog nagu xukumo. Xoogna nimanaan tolnahay oo qoryo haystaa nagu xukumi waayey oo magaalada Xamar jooga. Waxaan u malaynayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninka xilkiisa dhammaaday oo aniga aan hogaamiye kooxeedka u aqaano, waxaa leenahay fursadda maanta aa haysato waa kii ugu dambeysay. Dadkaanu mar dambe shir isku imaamayaan se iskaga kaa qaba lahayn iskugu imaanaya. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum.
Waayahay, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waxaa idin soo dhaweysan madaxweynihii hore dowladda federaalka ahayd, mudane Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle, soo dhawow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة
الله وبركاته. Soo wanaagsan, afurkii aa noo soo dhow insha Allah. Madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii hore, xildhibaanada, murashaxiinta golaha wasiirada, salaadiinta dhaqanka, culamaa udiinka, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga oo aad ku bixiseen kulankan. War la yidhaa caawo ma harin. Waxa laga hadlaayo waa wax muddo dheer oo.
Oo ka badan hal sano laga soo hadlaayey oo ah dalkan doorasho xura oo xalaala inay ka dhacdo. Taas keliyaha waxay muujinayaan dadkaan inay u bislaadaan dowladnimo, inay ka soo daaleen sharci darro. Mas-uuliyaddaas waxay ahayd dowladdu inay garato, inay ka sugto shacabka ma ahayn. Waxay muujinayaan marka dowladdu inay ka gaabiso waajibkeedii, xilkii loo doortay. Madaxweynaha maanta jooga ee xilkiisu dhammaaday, isagoo caadi ah oo shacaba ayuu subax subaxyada ka mid ah hoteelkan ka dareeray. Wuxuu tegay teendhada doorashuu galay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyneah ayaa ka soo noqday asagoo madaxweyne ahayn, xilkaasaas loogu wareejiyey. Dowladnimadu marka haddii wanaag jiro waa basiid, laakiin haddii la xumeeyo waa xunta, wax walba idaa ka xun. Waxaa ugu xun dadka in lagu dulmiyo wixii ay kugu dhiibteen, ay kugu ammaanaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kana daluuman jahuula. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaanada ama mas-uuliyadda waxa uu bandhigay samaawaadka iyo dhulka, waa diideen. Yaa qaada ma taqaanin? Bani aadamkaa qaaday. Limaada uu qaaday? Waa dulmi badan yahay, waana jaahil. Mas-uuliyad qofka marka loo dhiibay xilligan jooga, xilligiisa hal maalin inuu ku darsado ma aha. Maxaa yeele maalinta xilku kaa dhammaado, bani aadamku waa gef badan yahay, halkii gafood gasho 100 gafood la mid yahay. Awood aan lagu siin oon sharcigu kuu saamixin ayaa wax ku xukumaysaa. Qofaa dhintay, qofaa dhaawacmay, dadaa dhibtooday, dadaa welwelay, waxaasoo dhan mas-uuliyaddiisa waxaa qaadanaya qofka xilkiisu dhammaaday ee weli soo taagan. Dadku sidaan inay inta ku yimaadaan codkooda u muujiyaan waa arrin xadaari ah, waa arrin muujinaysa dad u bisil dowladnimo. Waxaan rabaa inaan uga gudbo, suuragal ma tahay hay-ad wakhtigeedii dhammaaday oo la sugaayo inay doorasho aaddo inay cid kale sharciyad siiso, ayadana sharciyad is siiso? Suuragal maa arrintaas. Horena uma dhicin, haddana wax la aqbali kara maaha. Dadka xilka aan ka dhiman oo iska haysta waxa waaye boqorradoo kale waaye, laakiin dadka la doorto annakoo kalea wakhtigaana loo qabtaa 4 sano, 2 sano, 3 sano, wixii lagu heshiiyo. Hadday kaa dhammaato dadkii aa u noqonaysa. Marka waxaa la rabaa inaan la isdaalin. Doorashada sidii lagu aadi jira waa la yaqaanaa, sidii hore ay ahaa jirta hadda waa ka fududdaha, waa la soo koobay. Maamul goboleedyaa joogaan, dowladdii waa wada fadhiisteen, heshiisay gaareen. Waxaa la rabaa heshiiska in laga miro dhaliyo. Waxa kaloo dhan waxay tarayaan lama arko. Dalkan waa jilcan yahay, waa dal u baahan in mas-uuliyad dheeraada la iska saaro, laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara deganaansho la'aan. Waxaan u malaynaa dadka Soomaaliyeed in ku filan inay wakhti siiyeen dowladda, cod dheer iyo cod gaaban kula hadleen. War maanta haray ma jiro. Warka haray waxa waaye jawaab degdega oo la bixiyo oo la tago teendhadii doorashada, laga heshiiyo, doorashana la aado. Cidda doorashada diidana waa wada ogna. Gogoshii fidsanayd ciddii ka soo tagtay, tii fidsanayd halkan ka fidsanayd laabtay, ciddaasa eedda iska leh. Mas-uuliyaddu laba ma aha, hal qofaa iska leh. Waa wada joognaa, waa wada naqaanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa fadhiyaa. Madaxweynuhu hadduusan go'aansan dalka doorasho inay ka dhacdo, cid doorasho ka qaban kartaa ma jirto. Waa soo marna annaka, waa naqaanaa. Qof haddii la qancaayo asaa la rabaa inuu qanciyo, haddii la tanaasulayo asaa la rabaa inuu tanaasulo. Dad kale in la eedo wax ka imaana lama arko. International community waa mahadsan yihiin, dalkan waqti badan ay geliyeen, mowqifkoodana waa caddeeyeen. Annagaa muwaatiniina inta ay leeyihiin doorasho ha la qabto, intaas keliya maan dhihi weyna annaga, intaas iyo ka badanba waa nagala rabaa. Maxaa yeelay inaan dulsaar ku ahaano 30 sano international community waxaan hagaaji karna annaka darteeda annagay dhaawac nagu tahay. Waxayna muujinaysaa inaanan u bislayn dowladnimo. Taasay muujinaysaa. Qofka lagu aamino madaxweynenimo, wax lagu aamini lahaay oo u dhiman miyaa jira? Waxaa la rabaa dadka dhan inuu ka horeeyo, uu ka aragti dheer yahay, ka xishood badan yahay, ka diyaarsan yahay, dadka u turaa la rabaa. Dalkan 4-tii sanoo lasoo dhaafay waxba isaga sheegi mayno, siday rabta ha ahaato. Hadda waxaan rabnaa doorasho in la aado. Madaxweynaha, madaxweyne goboleedyada waxaan ugu yeeraynaa si deg dega inay ugu laabtaan teendhooyinka, doorashana loo aado. Intaas hadday dhici weyso, wax alla wixii dalkan ka dhaca mas-uuliyadda ayagaa qaadaya, bidaat waxaa qaadaya madaxweynaha. Waa og tihiin murashaxiinta intaas waxay ka shaqaynayeen in wanaag wax u dhacaan oo doorasho la isla ogol yahay ay dhacdo. Qabiilkan waa la wada yahay, qabiilkan waa la wada yahay, laakiin waxaa laga hadlaya wanaagga iyo dowladnimada. Waa dadka meeshaan yimiday mathal waxay ka yihiin dadka deegaankan ku badan oo Hawiye la yidhaah. Sharaf iyo karaamaa leedihiin inaa u timaadeen dalkaanu inuu dimuquraadi ahaado, dictatoriya laga ilaaliyo, dal lagu wada nool yaho, laysku jecel yahay uu noqdo, dowladnimada la ilaaliyo. Dadka Hawiye dadkaanaa mithela, waxayna ku methelaan wanaagga. Hawiye qof walbaa ah, laakiin dadka methelaaya dadkan waaye. Waxayna ku methelayaan in Soomaaliya wada jirto oo wixii shala lagu heshiiyey ay miro dhalaan, dowladnimadii ay shaqayso. Wax badanoo xil leh waa soo kaceen dadkaanu diyaar u ah. Waxay rabaan dariiqii wanaagsanaa oo dowladnimada oo sharafta lahay oo walaalnimada lahay in la aado. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu intaas inay la fahanto, la garato, go'aanada sharci darrada ay la qaatana laga laabto, doorashana la aado. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo haray warmurtiyeedka ayaa inoo haray. Waxaanu akrinaya Xildhibaan Mahad Salaad, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waqtigaa gaaban qof waliba magaciisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamay. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, warmurtiyeedkan toos u aadi doonaa maadaama la joogo xilli afura oo waqtigu uu dhacayo. Shirka ay ka tashiga beelweynta Hawiye. Warmurtiyeed shirweyne ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, xubno ka tirsan midowda murashaxiinta, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, aqoon-yahano, haween iyo dhallinyaro ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka. Shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda. 1, inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah. Sidaas daraaddeed shirweynuhu uma aqoonsana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed. In si deg deg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah. Shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu waddo kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin. 3, in badbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis ugu yahay, taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Waxaana ku baaqaynaa in shir deg dega isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadeed ee dalka, iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore, maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho, taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah. Shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada, wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweyne dhammaaday. 5, waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed, iyadoo si gaara loogu digayo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha nabad sugidda.
Iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajandaha muddo kordhinta. 6, shirweynuhu wuxuu cabbaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga Farmaajo. Shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka Soomaaliyeed ku matelin go'aankaas, waxaana laga dalbanayaa inay si deg deg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasillooni darro ku timaada guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada beeshu degto. Haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas'uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu. 7, shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, midowda murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ah ee lagu wiiqayo dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalkeena ka hana qaadaysa. 8, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, taas kaasoo ku howlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed. 9, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada ah, meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeedka soo jireenka ah ee xukunka sida nabadda ah la iskugu wareejinayo afartii sanaba mar, taasoo udub dhexaad u ah dhismaha nabadda iyo dowlad dhiska dimuquraadiga ee dalka ka hana qaada. 10, shirweynuhu wuxuu uga mahad celinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ogeys yaraa jiray, waxaa suga xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo marti sharafka waxay tagayaan hall 1 iyo hall 5, hall koowaad iyo hallka shanaad ay tagayaan. Dhalinyarada, security-ga, xogeynada diyaarkaas taga dhalinyarada insha Allah.